Kuwa inagu ma nihin.
Mara waaxid.
Ah, marka salaadii bay ii gaadhay, aad baan idiin salaamayaa ee Ku soco.
Waay waay. Waay, ha fogaan habra, aad iga reebtid marka anna salaada ii soo gasho ay haddaad time helayso. Waaye waxaan AJ baan siinayaa. Maanta su'aalaha la isweydiinayaa waa ta aad aragteen, waa hanjabaadii Cabdiraxmaan hanjabay. Ma ku saxan yahay mise kuma saxna?
Maaniga macnaha balaa ku xigay Moomin.
Okay.
Inaan waan soo gaabinayaa, ay raalli ah, waa anigu kuma dheeraan maaye. Horta inaad ku socdaa inaadeer, waan soo gaabinayaa. Inaadeer, horta waan ku salaamay adiga iyo akhyaarta kale ee golaha ku jirta.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Anigu aqoonsiga Israa'iilna siisay horaan u taageeray oo hadallo badan ka yaro ku dheeraan maayo, laakiin hadalkayga waxaan ku soo koobayaa khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro. Horta Cabdiraxmaan intaan khudbaddiisa wax ka oran, shirkii maanta Wadani qabsaday waa aad baa loo soo camiray, looma kala maqnayn. Somaliland dadkii siyaasadda danaynayay 90% waa soo buuxiyeen.
Laakiin ummadii ka buuxiyey wada xusbigay ahaayeen.
Inaadeer, maye, may wada hayn, waxay kutusaysaa laakiin waxaa la yidhahda maaragtay, guushuna waa saaxiiba iyo walaala badan tahay, guuldaraduna waa goblan. Wax allaale wixii siyaasad danaynaya maanta xaadir bay iska soo xaadiriyeen. Waxaanad ogaataa in adeer dadkeennu ideology ahaan kuma kala duwana. Saddexda xusbi ee Somaliland ka jira wax weyn kuma kala duwana. Dadku waa guurguurayaan, maalinba ninka talada haya ee dhadhamadu ku hadhay xaggiisaa loo shaqo tegaya. Waad arkaysa maanta saddex wasiir oo dowladda ka tirsan oo kaah ka soo baxay baa maanta iclaamiyey inay Wadani kusoo biireen. Marka horta ninka xusbiga Wadani maanta waxa u dhacay shir wanaagsan. Inaadan khudbaddii Cabdiraxmaan baan kusoo noqonaya. Waa run golahu siduu raggii iga horreysay ay sheegeen iyo hablihii, maanta Cabdiraxmaan nin ismahadiyey buu ahaa, nin hanjabayuu ahaa, nin baanayuu ahaa, nin siyaasadda halkii ugu sarraysay ka gaadhay ayuu ahaa.
Ma ku saxna? Ma ku saxna taas weeye.
Maya, inaadeer, kuma saxsanayn. Waxaan jeclaa shacbiga reer Somaliland ee soo Inaadeer, shacbiga reer Somaliland ee soo dhoweeyey aqoonsiga Israa'iil inuu u sheego waxaynu ka faa'iidnay.
Inaa uu ku saxnaa naga dahay ku soco.
Siduu sheegay, aqoonsiga iyo waa wax isweydaarsi, iyaguna waxbay, inaguna waxbaynu weydaarsiinay, iyaguna waxbayna siiyeen. Maxaynu ka faa'iidnay la taaban karaa practical? Arrimaha amniga maxaynu ka faa'iidnay? Caafimaadka maxaynu ka faa'iidnay? Biyaha maxaynu ka faa'iidnay? Dhaqaalaha maxaynu ka faa'iidnay? Siyaasadda dibadda
Laakiin sow lama odhan baarlamaankaa la keenayaa? Sow laylama odhan?
Wuu yiri, laakiin waxaan maanta jeclaa inuu arrimaha ka hadlay, aanu Maxamuud Xaashina u jawaabin, Muse Biixina soo hadal qaadin, nin kalena aanu hadalkiisa tix raacin, shacbiga reer Somaliland.
Iyagu u jeeday, bal hadday kaad eje adoo inaad erga raalli ah, ma iyagu u jeeday mise si general guuda buu yidhi carwaa ninka ka hor iman kara?
Inaadeer, anigu sidaan u fahmay, wuxuu u jeeday may qarsoonaynba, may qarsoonayn. Xisbiyada mucaaradkaa buu la hadlayay. Muuse Biixi wuxuu yidhi, Musow waa taageertay aqoonsiga, laakiin ha leexanin. Marka wuxuu daba socdaa hadalkii dhowaan Muuse saxaafadda soo dhigay. Maxamuud Xaashi inta badan hadalku Maxamuud Xaashi buu ku dhacaayey, xiniyo yeelo, is adkeeye, waxaan oo dhan in adeer loo baahnayn. Inuu shacbiga reer Somaliland la hadlaabay ahayd, inuu shacbiga reer Somaliland u sheego waxay aqoonsiga ka faa'iideen ayay ahayd in adeer. Anigu saasay ila tahay. Hadduu xataa cid kale la hadlaayo, inuu Xasan Sheikh khudbadda culayska saaro iyo cadowga Somaliland, Jabuuti inuu la hadlo, waddamadan Islaamka ee uu soo hadal qaaday inuu si maaragtay iyagana la hadlo yay ahayd. Laakiin khudbaddiisu waxay ahayd nin maanta way aniga aqoontaydii way madhnayd gebigeeduba, wax nuxura oo duxa may lahayn.
Waan gartay.
Wixii looga fadhiyeyna kama hadal. Waxaanay ila muuqday nin siyaasadda ka gaadhay halkii u sarraysay. Halka u sarraysay markaad gaadhina, waxa xigaa waxa weeyaan inaad hoos soo noqotidun. Marka waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan sallaanka degdeg buu u furay, degdeg buu uga soo daadegayaa halkaa uu marayo. Intaasaan odhanayaa, waa anigii aqoontaydii, waan idin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsantay. Annagu waa encourage garaynaynaa, waxaan u encourage anigu kolle qof baan ikaadi waan ku sii waajib. Laba kelmadood baan kaa horraysiinaya, laba kelmadood. Qof kasta hadalkiisa laba kelmadood oo kobana baan ka bixinaya. Anigu aragtidayda, maadaama arrintu ictiraafka ku salaysnayd iyo cidi hadday ka hor timaado, anigu maadaama aan 35 sannadood anigoo dhalinyaro ah dagaal iyo dhibaato iyo iskuul la'aan iyo agoonnimo iyo yacni daalaadhac badan waddanka naga soo gaadhay, maanta se fursadii koowaad ay tahay, dad se hadhadlaaya aanu aragnay, anigu waan ku encourage garaynaya caryaa xininyalaha ka hor iman kara. Kelmadaana wuu ku saxan yahay. Waxaanan qabaa inuu back up haysto. Waa anigu waa aragtidayda, laakiin waa xorriyal qowl, qofna kaga hor iman mayno.
Haddii bidkay waa free speech. Soo dhawow ninka la helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo inta kale dhalinyarada meesha saaran, inan iyo rag iyo hablaba. Inta kabacdi, horta niyow meeshan horta caawa saaad sheegteen ba haddaan u imaado mawduuca ugu horeeya ee ah madaxweynuhu maanta hadalkiisii sidii buu ahaa. Horta hadalkiisii madaxweynaha haddaan raaco waa wuu saxsanaa 100%. Sidaad sheegaysid waan kugu taageersanay, waana ku taageersanay isaga. Sababtaan ugu taageersanahayna waxa weeyaan, de madaxweynuhu wuxuu yidhi waar inaad yaryar ha odhanina. Eeg macnihii horta eeg laba hadalku marna wuxuu ku dhacayaa xagga ku xusbiga Kaah buu ku dhacayey oo inta ugu badan xusbiga Kaah wuxuu ku dhacayay.
Imaqal, anigu waxaan iska jecelay inaynan culimaa hadashay, siyaasiyiin baa hadlay, xusbiyaa hadlay. Anigu waxaan jeclay si guud inaynan odhan hebel baa loo socday, si guud u hadlay, general wadaadaa hadlay, ganacsadaa hadlay, dad badan oo kala jaada baa hadlay.
Waa run, qaar badan oo kala jaada way hadleen.
Eegada, garyaqaanaa hadlay. Marka arrinta si guud u daaya.
Haye, maya, macnihi waxaan ka hadlaya already inta maaragtay dee xusbigu ka fikir dhiibtay uu yidhi maqaranaysaa daahti halkaas baanan ogoleyn, laakiin ictiraafka waan ogol lahay ayuunbuu isagu ka lahaa. Macnihii ha odhanina halkaana waan diidannahay, halkana waan yeelanahay, ama wada diida ya waxtaan ictiraafka ma ogolin. Haddii qof kasta oo everybody oo ka hadlaya markaa ictiraafka halkii dee uu ka taagan yahay, war waxtaa ama waan doonaynaa ictiraafkiiyo waan taageersannahay ama waan ka soo horjeednaa, hadal cad labadaa dee soo istaaga. Marka anyway wuxuu leeyahay hadalkiina de meelahaas kugu dhaco buu ka sheekeynayay. Ta labaada kale meesha taalla waxa weeye, maanta horta anigu shakhsi ahaan anigu muwaadin baan ahay, Somalilander baan ahay, waxaan jecelahay Somaliland qurux badata. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeye, anigu mar kasta oo ay dhexda Somaliland buu ka dhex dhaco, wallah waan ka naxaa. Hadeeg micnihii oo aan arkay Somaliland oo isku dhex jajawaabayo, aad baan uga naxaa, because waxa weeyaan maanta maalin aan isku jajawaabi lahayn ama maalin aan maqaranaysaa la odhan lahaa iisoo qabo hebel iyo hebel iyo kolba qaar kale soo fadhfadhisan lahaayeen, ama taageerayaashu isku soo fadhiisan lahaayeen, ama cid kastoo cid kale taageeraysa ay soo fadhiisan lahayd oo laisku mudmudi lahaa irbadda, may fiicnayn, because cadowgeenni maanta inagu saa inoo dulkulaalaya. Waad aragtaayo Puntland baa la doon inta la cuno kadibna adiga lagu soo jeesto. Waad aragtaayo maanta iisoo qabo inay maqaranaysaa hadalka yare hablaha yar ay yidhaahdeen oo keliya inay siranta turjumato ay maqaranaysa soo dhiganayso si ay dadka adduunka kugu kiciso. Marka waxa weeye innageeni maanta sidii hore ma nihin. Hadalka yare aan yidhaahnaa iminka wuxuu noqonayaa waa public way. Marka anigu waxaan jecelahay inay reer Somalilandow aan ilaashano. Maanta waxaan ka baxnay qolkii xidhnaa, waan ka baxnay. Cabdiraxmaan Cirro berri wuu tegi karaa, laakiin kii yimaado unba halkana kasii wadaya oo magaranaysaa hawsha kusii shaqaynaya, hawsha nidaamkii wax uu kusoo kordhin karaba kusoo kordhinaya. Marka anigu waxaan taaganahay, anigu way hadalka kusoo ururinaya, waa reer Somalilandow hareerihiina eega. Maanta saasaa loo soo wada dhigayay. Waxa weeyaan macal inta yare fikirka ay dhiibtaan markiiba waa lala boodaya in yaroo ictiraafka ka dhadhansanaa inay kasoo horjeedaan. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa reer Somaliland ha is eegaan. Inagu ma garanayo waxaynu isku keen dareemika. Waad aragtaa Soomaaliya Xasan Sheekh xataa kalluunkii wuu wareejiyey, Turki buu ku wareejiyey, xataa wax kasta wuu wareejiyey. Maad aragtay qadaadweyn qaylinaysa odhanaysa Xasan Xasanow waxbaad naga wareejisay, waxbaasaad naga tiri? Waa maya, danahoodii ka dhex arkeen. Marka ani wey inagu aan danaheenna wixiina ka dhex aragna. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi waan keenayaa baarlamaanka wixii aan raggaa kusoo heshiinay, aan sugno wixii meeshaa yimaada aynu aragno. Marka ani wey marka wixii dee marka inaga khatar nagu ah ama wixii inaga hor imanaya wayn ka hadlaynaa dee. Marka ani wey waxaan kusoo ururinaya hadalkayga, maasha Allah, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Aad iyo kulligiin wada mahadsantihiin. Sidaasun baynu insha Allah markasta ku xoojinaa inaynu midnimadeena ilaalino idam Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Way aad baad u mahadsantay. Soo dhawow Muraadow.
Maasha Allah,
Qolka shaashada u garaaca, please, please. Ku soco Muraadow.
Haa, asalaamu calaykum. Gedigiin horta waa salaamantihiin.
Aan kaa qaadnay.
Dadka biniaadankiina waa la kala wada idea duwanaanayaa, isku wada maskax ma nihin. Laakiin one thing baan anigu u sheegaya dadka Somaliland ee ka daacadda ah Somalilandnimadu. Hadalkuu maanta ku hadlay ninka Ciro, waxaynu ku naqaanay mar walba nin degan, ninaan dagaal ka sheekayn, ninaan doodin, ninaan hadalkiisa ka hadlin, ninaan dadka hadal ku celin, ninaan hanjabin. Sometimes haddaba bahashan lagu sheegaya siyaasaddu waxay u baahan tahay
Laguma tuurina. Khadkaa kaa xumaa dhablibaxa ku soconaada.
Haa, marka sometimes baan ku dhahay waxay u baahan tahay siyaasadda laguu sheegaya in cadowgaagu ku fahmin oo meel lagugu soo hagaagin. Maanta dadkiiyo dunidu wuxuu tusay heedhe Reality deju inuu sidana u hadli karo, isagoo meel walba laga hadloo, la sheego, la yidhaa waa nin diblomaata, waa nin degan, waa nin dagaal ma jecla, ninkani waa nin wanaagsan. Oo dee hawantu berigii ay kaga soo horjeedeen Muuse Biixiyo Faysal intay ku ammaanayeen waa nin degan, taasay hayeen, oo dee ay u malaynayeen inaanu ahayn nin ay ka daacad tahay Somalilaannimadu. Laakiin maanta anigu waan ku raacsanahay.
May Goglaal u dhigay, wuu u riwaayadee iyaga laftigooda.
Wuu Ruwaayday waa bahasha siyaasadda lagu sheegaya, maasha Allah. Haddaana dadka confuse ka dhigin oo lagu ogaado meel lagugu soo hagaago, horta waad jabtay already.
Nacam.
Waa in aad dadka confuse ka dhigtaa. Waa markaad tahay politician maskax leh, waa inaan lagu fahmin, ilaan dunidii dad dowlad dhan ayaad hogaaminaysaa. Haddii meel lagugu soo hagaago, dee kamankaasaa maalin walba lagu garaacayaa, waa lagu yaqaanaa markaa meeshaad ka taagan tahay. Laakiin maanta waan ku faraxsanahay. Anigu waxaan ahaa nimankii ka soo horjeeday ee tacsidu u taallay markuu Cirra yimi. Maan fahansanayn, waxaan islahaa Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Maantana nimankii xumxumaa ee dowladdii fashilantay way la yaaban yihiin oo fartooday dhexda ka qaniineen. Waa idinka arkaya maalin walba midi soo baxayo, lacag baan siinay, uu nala hadlay. Waxay doonayaan inay jambooli noo tuuraan. Wuxuu soo sameeyey, uu soo sameeyey. Taladaydii ugu horreysay.
Maxaa naga galay wuxuu soo sameeyey?
Wuxuu soo sameeyey taladii ugu horreysaan Cirro siiyey markuu qabsaday. Wax kastaba qaladkaa doonta haddaad soo gasho oo Somaliland u istaagto, waanu ku dabagelaynaa. Hadday xitaa keenaan rasiids iyo hadday keenaan caddayn aad sida Somaliland wanaaggeeda ka shaqaynaysa, adaanu ku dabagelaynaa. Nin politician baad ahayd halkaa hadday kula gaadhay maanta, laakiin Somaliland jiritaankeeda iyo joogitaankeeda haddaad waddo, adaanu ku dabagelaynaa. Maantana hadalkii uu yidhi, cidday doontaa ku socoto, horta kow waxay joojinaysaa doqonkay inagu soo socda ee lacagta la siinayo ayay joojinaysaa.
Nacam.
Oo hanjabaadaas wuxuu leeyahay, war kuwiinan hadlayow, horta meelaa ka soo noqotaan ma joogtaan iyo meel aad kaga soo hor jeesataan dalkiina iyo dadkiina. Meel dunidii against the world, dunidii baa naga soo horjeedaya, keligeen baynu nahay maanta. Meel aan laynaga soo horjeedin oon ahayn dalka iyo dalalka kale, insha Allah inoo iman doona. Horta dee inaynu dadka huwantuna iyo cadowgeennu maxay sameeyaan? Inta keliya u hadhay waxa weeye, maasha Allah, inay dhexdeenna ka dhex ridaan in doqon nacas ah inta lacag laynagu soo siiyo la yidhaahdo waxbaan noqonaynaa, waxbaad noqonaysaa, waxbaanu ku siinaynaa, wasiir baanu kaa dhig, wax loogu ballan qaado oo uu dadkiisa dhibaato dhex geliyo.
Nacam.
The only thing huwanta u hadhay waa taas. Maantana am glad inuu intuu hadlay uu giddu cidduu doon, hadday tahay wadaadada beenaalayaasha, hadday tahay koofiyad bacle, hadday tahay Muuse Biixi, hadday tahay
Iikaadi, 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 Muraado, Muraado, eg inaadeer, adoo inaadeer, waan anigu dadka aad taageertaan waan ku taageeraa, laakiin please, anigu waxaan jecelahay inaynan cidba magacaabin.
Waxay walaalo agtay dhegeyso. Waa runta, waa runta.
Anigu Muuse Biixi kama hadlayo, ina Xaashi kama hadlayo, laakiin general yaa ka hor iman kara carkee baan anigu u hadlayo.
Haddaba mid baan kuu sheegay. Waa run. Walaalo dhegeysa. Haddaba maasha Allah, waan kugu raacsanahay, waana ku dhegeysanayaa, qof iga weyna waa tahay, waana ku, laakiin mid baan kuu sheegaya, garigar bay taqaanaa, qofna ila qofna kama weyna magaca Somaliland.
Nacam.
Qofkii afkiisa fura maaragta, hadduu anyone yahay, waa laga hadlaya walaal, waa laga. Anigu Muuse weligii anoo ka hadlay maad aragta?
Maya.
Weligay Kaahanoo ka hadlay maad aragtay? Anigu waxaan ahay pro Somaliland baan ahay. Anigu Somaliland ayaan raacsanahay, hadduu hebel yahay iyo hadduu hebel yahay. Laakiin hebelka ka soo jeestay yidhaahda halkanay u socotaa sidan ha la yidhaahdo heedhe ee ku raac waaye maanta dalkeennu meeshu u socdo ee wanaagsan ee aynu maanta meeshii ugu sarraysay ayaynu maraynaa intii aynu soo jirnay walaal. Marka haddii loo jawaabo, cid Muse doonatay iyo cid Kaah doonatay ma jira, iyagaa afkooda furay. In la tuso kuwa kale soo socdana, war haddaad ka soo horjeesataan, waan idinka soo horjeesanaynaa.
Laakiin Marka imika haddaynu shakhsiyaad ka hadalno, hadhow wixii macnay keenaysaa waxaa la odhanayaa kamuu soo horjeedin shakhsigaasiyo sidanuu ka hadlayay, ujeedadiisu sidanay ahayd, macno kaley keenaysaa. Laakiin innaga wax eeg hadda waxa inoo fiican inaynu nahno waa carkeye ninkii ka hor yimaada Cabdiraxmaan oo annagaa kugu encourage garaynayna in laga shaqeeyo.
Go ahead. Waa run, waa run.
Ha, markaa ku soco.
Markaa mid baan anigu ku leeyahay, waa runta. Eeg, eeg, laba jeer bayn labadeennu waan saxsanaan karnaa. Adigana taada waan kugu raacsan oo waan ku ogay meeshaad ka imanayso. Laakiin waxa batay walaala beryahan dadkii laynoo soo isticmaalayay ee weliba magacyada lahaa ee markaa kuwaas haddaynaan farta ku fiiqanaynaan tusin, waar annagu annagoo idinka ah oo idin xignood adeerkay tahay dowladdan raacsanaya meeshu u wada maanta.
Mara I know.
Haddaad maalin dambe markay timaado mucaaradnimada iyo realitiga ay qalad galaan, waanu ka soo horjeesanaynaa. Laakiin maanta ta joogta Maanta ta joogta ee Somaliland against everyone else ay tahay, waanu ku raacsannay Ciro, waanu la soconnaa, wuxuu qalda waanu sheegaynaa, laakiin maanta xaq buu ku taagan yahay. Meel wanaagsan buu ina geeyey, meel wanaagsan buu ina geeyey. Doqonka nagu soo socdow, waanu kaa soo horjeesta, ama in adeerkay ahaw, ama walaalkay ahaw, ama adeerkay ahaw, ama xisbigayga ahaw, waanu kaa soo horjeesanaynaa. Laakiin inaad xisbi iyo madaxweyne ku dhaleecayso qaladuu galay, annagaa ku dhaleecaynayna. Laakiin in maanta tan aynu gacmaha la gallaynu joognaynu meeshaynu taagannahay, ninkii ka hor yimaada yidhahdaa haya way wanaagsanayd in sidan la sameeya, laakiin sidanaa wanaagsanayd, waa afka ay ku hadlayaan iminka Xasan Sheekh. Waa maqlayseen maalintii dhaweyto ee 26 June waxay ku hadlayeen nimankii maalin dhaweyto dagaalkay nagu soo qaadayay: "Walaalayaalow, isoo celiya, inta kale waanu isku raacsannahay inaa isra." Waxaasi waa waxay ku hadlayeen iyagu. Marka waan ka baxayaa hadalka, waana soo gebagabeeyey. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa, waxaan kugu jecelahay adigaan kugu support garaynayaa. Waxaad taagan tahay mar walba Somaliland jiritaankeeda, innagoo xisbiya kala wada ah oo kala degaana. Waxa wanaagsan inaynu haddana runta isu sheegno, oo waxa wanaaggu wuxuu ku imanayaa in adeerkaa iyo walaalkaa markuu qaldan yaad qabato ayuu wanaag ku imanaya. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aad baad u mahadsan tahay. Duuliya, waad igu raagaysaa haddaan ku siin lahaa, laakiin waxaan siinayaa Nomad. Nomad, soo dhawow. Wixii wara hadhow baynu isla soo noqon.
Duuliyo ka Horeysa horta labadiisa xaba ha yidhahda duuliyo ka horeysa.
Waxba duuliya ma haya, naga daa ee caymka cay iyo ma yacni buu ka hadlaa.
Ma war cusub buu wadaayo ka
Waxba ma wada, iska daa.
Waxa waan iska dhaafay.
Ku soco, iska daa, maasha Allah. Bal Tuuliyo soo sheeg, bal waa kii baska lagu soo qaaday Firdhiye ee halkan la keenay, warkiisa inta kalena Twitter baan ka akhriyay. Bal adigu waxaad haysid soo sheeg.
Inaan horta laba arrimood baan ka hadlayaa.
Haye.
Anugu arrimaha Somaliland iyo dadka taageersan kama dhex hadlayo, ma garanaysaa? Waxaan ka hadlayaa khudbaddii Giniya dunya caawa calaacalka ahayd ee annaga nagu saabsanayd.
Kow.
Uu leeyahay haddaad guuta noo soo dunta daabacadda u dhiibteen, nabsi duugay baan kula suga duuga, bal aan eegno.
Dee waa runtiis.
Ma garatay?
Haye.
Aniga waan ii soo gurmaday buu ka hadlayaa ninkaas. Marka gurmadku noo soo gurmaday ma inuu annaga buurmadow nooga soo dejiyo garaadkayga guud caayay? Taasi khalad bay ahayd. Marka halkaasaan uga gudbiyaa. Maasha Allah, caawa Laascaanood ilaa Xamar waxaa ka socda
Garaadkiinu gabdhaa ma jeerteen markuu caayay? Maxaal baa ka bixiseen?
Garaadkayga gabdhaha ma jirta muuna caayin. Waa shisheeye, garanaysaa? Marka caawa Soomaaliya o dhan dabaaldeg bay ku jirtaa. Anagu maalin dabaaldegi maalin
Maxaa ka dabaaldegaysaan marka? Maxaa ka dabaaldegaysaan?
Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurada xorriyadda aan ka qaadana Talyaani iyo Ingiriis.
Caawa ma habeenkii nin xaaraanta ahaaba?
Innaa lillahi. Caawa Laascaanood ciidda dhaqaaqday. Madaxweyne Cadow Firdhiye khudbad
Talyaani waad xorriyad ka qaadateen aad dabaaldegtaane.
Madaxweyne Cadow Firdhiye caawa khudbad wuxuu jeediyey, meeg buu qaatay ninkii Cabdiraxmaan Cire ahaa, ma garat? Waa lagu soo qabanayaa buu yidhi, insha Allah gurigaaga lagu tegay kuwa ku ag joogaan
Isna ma nagu Firdhiyana ma nagu dherersada?
Innaa lilaahi kuwa kula joogaa ku soo qaban doonuu yidhi muslimiinta, ma garanaysaa?
Oo halkuu caawa ka nacnacleeyahayna.
Khudbadda Laascaanood caawa dabaaldegta ciiddaaba dhaqaaqday caawa waa la yaabaa.
Maxaad la dabaaldeg adiga waa gaajoonaya.
Ninkani habaryaray, ninkani habaryaray, ninkani wuu wareero, meeluu joogo xitaa garan maayo. Talyaani, niman Talyaani xorriyad ka qaatay oo dabaaldegaya buu iska raaca.
I know.
Isagu xitaa xorriyad ka qaatay ma yaqaano.
Inaan anagu nalama gumaysanba, Ingiriis nama gumaysin, Soomaali baan la dabaaldegayna, Isaaq waa la gumaysan
Talyaaniga maxaa Talyaanigan aad u dabaaldegaysa xaggaa iska soo gasheen?
Waar Isaaq bay Ingiriis gumaysan jireen, annaga Ingiriis nama gumaysan.
Maya. Talyaaniga, adigu Talyaaniga xaggaa iska soo gasheen? Talyaaniga aad ka dabaaldegaysa caawa.
Talyaani dee Soomaali baan la dabaaldegaynaa maadaama iyagu ay leeyihiin.
Wallaahi
Way habowday, way habowday, way
Iska
Waxaa tihiin dameeridhaan raacday.
Nalama gumaysanba, nalama gumaysanba.
Dameeridhaan raacday.
War waa islaamaya Somaliland iyo howlihiina iska wata.
Okay, leexadaa sidatee isaga ee leexadaa sidatee. Okay, so
Khudbadii maanta ee madaxweynaha Somaliland macalaxaaru dadka joogay baa baqay, hanjabaadiisa waa la yaabay.
Xaaraam nin xitaa habeenkii xitaa wuxuu yidhi wuu qariyay hadalka habeenkii.
War waan shakin.
Qof walowba dhinacaad u seexato iskama rogi kartid, khatar.
War haadha ninkaa hanjab weli lama arag Ciro saa u hanjabaya maanta si u hadlay macaxaar baa laga dareemay.
Waxbuu ogyahay, waxbuu ogyahay.
Hanjabay maanta.
Xasan Sheekh baa laakiin caawa u jawaabay khudbaddii, wuxuu yidhi: "Adeerow, Israa'iil nafteeda ilaalin la'dahay," buu yidhi. "Adna waxaad ku haysaa Israa'iil baa ilaalinaysa intaad
Waay, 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 go.
Israa'iil dadkeeda ilaalin la'dahay, ma Afrikaan yaro halka kasoo qaylinaya wax ku falaysaa muslimna?
Ha soo dhawow eno maadhe intaa ka badan uma nafis nafis ban Qiyaame nafis ban qiyaame 2-3 minute waanu siinaa, in ka badanna awood uma hayno.
Waxaan maqli jiray, waxaan maqli jiray. Waxaan maqli jiray ciyaar mood caanaboodho oo calooshuu safeeyaaye ciyaar mood ciro.
Wallaahi bilaahi way.
Yaa ti
Cira maanta wuu ku dhuftay dadka. Bal ka waran adigu saad u arkaysay maanta hadalka?
Sidaan u arkay, tii dheerayd baa dhacday.
Hah,
Tii dheerayd hadday dhici lahayd maantay dhacday.
Waan garta.
Xalayto inuuna dhegaysanayay xalayto waxa weeyaan gacanyarayaashiisii baana dhegaysanayay markaanu xabeebsanayneen dhulka isla dhacaynaan maryaha iska jeexjeexaynay.
Maraa wax.
Dabadeedna horta runta intaanan tiisa u gelin, sidaasuun baan u xiiqsanayn markii Muusena MOU-ga soo qaatay, to be honest.
Maraa wax.
Oon u difaacayno, Ilaahay nagu ogyahay. Ha, wallaahi saasaan u difaacayo, qolol badan oo kasoo horjeedaan sidaa u qaylinayay.
Wallaahi tabtaasaan ahaa rabbi kabca tabtaasaan ahaa.
Isaguna xalay
Maxaan ummad isku aakhiro seegnay?
Absolutely. Xalayta iyo caawana sidaasaanu ugu garab taagannahay. La xisbi ma nihin, la qabiil ma nihin, weligay ma taageerin, laakiinse garaadka bil'aadanku waa inuu ku siiyaa qofku marka uu guul keeno, xitaa nacabkaaga hadduu yahay. Kubadaha inaad aragteen iyo in kale mooye, kooxda badisa intay u tagto kooxda kale salaantaayo, waa laysu haneeyaa. Waa inaad u hanaysid qofka saraaxa.
Wareedha, maxaa tuuraya marba?
xitaa hadduu cadowgaaga yahay.
Inaan waa khadka kaa xun tuurayso dad imaqal.
War weyn islaamaya.
Qof waliba inta khadku ka xumaado oo buu odhanaya yay tuuraya. Cid idin tuuraysaa ma jirta, khadkaa idinka xun.
In that case,
Maxaa laydin tuuraa? Qolkuba wuu bannaan yahay.
In that case, khudbadiisu waxay ahayd spot on, spot on. Yacni ninkaasi bimacnaa kalma inan baa halkaa ka tegay lahaa inuu dadka u jawaabo maahayne inuu wuxuu soo sameeyey, wuxuu soo kordhiyey sheegay ahayd. No, wuxuu soo kordhiyey waa different file, baarlamaankaana la geynayaa. Laakiin maanta inuu wax oo dad isagu muu dooran hadalka, waxaa u dooray qoladii halkaa intay soo fadhiisatay badka iskeentay ee weerartay. Gar Ilaahay bay taqaanaa, maasha Allah. Marka libtaada lagu yidhaahda libba ma ahayna waxbaad kharibtay, dee waad isbaraxaysaa. Caqligu inuu shaqeeyo miyaan ahayn?
Maya, anigu naanu waan encourage garaynaya madaxweyne.
Waxa weeye Ya.
Naanu madaxweynaha waan ku berbertaaganahay wixiisa saxada.
Wuxuu yidhi
Oo maanta miyuu hadlay de? Maanta miyuu hadla?
Ukaadhaaye magaceedii 1000 times baanu ku garab taagannahay. Kelmadaha dhagahayga kasii yeedhyeedhaya waxaa ka mid a Twitterka la dhigay. Anigu wuxuu yidhi layma dooran Falastiin madaxweyne uma ihi. Waddan kasta interestkiisu ka shaqeeyaa. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhaahdaa "America interest first", aniguna waxaan odhanayaa "Somaliland interest first". Waana runtii, Falastiin looma dooran, Somaliland horumarkeeda loo doortay.
Course.
Falastiin madaxweyney leedahay, by the way. Ma nabci, ma diidan horumarkeeduu yidhi, laakiin aniga kanaa wixii wax u faa'iideynaya lay doortay buu yidhi. Dadka aan gala garanaynin Quduska Galbeed iyo Quduska Barina wuu u kala sharaxay in Quduska Galbeed videogu wuxuu kuwataan xalay idiin sheegayay Yaasir Carafaat oo u ogolaanayo YouTube ku jira.
Horta yuu haystay? Yuu haystay? Ciro yuu haystay? Cidduu la hadlayay maxay ahayd?
Dee annaga maxaa naga galay cidduu haystay? Naanu ciddaasuu haystay ha odhan, maxaa badaa ku geliyey?
Yaad la hadlaysaa?
Inankaasaa yidhi Ciro yuu haystay. Annaga maxaa naga galay cidduu haystay?
Horta muudka galaan hadle.
Cadowga Somaliland buu haystay, cadowga Somaliland buu Cira haystay.
Dee aan hadaleen noo
Haysan lahaa.
Hey, dee qofka waniyo qofkii muudka ka soo baxaa een maansha Allah ahayn waan dejinaya niyow qofka muudka
daaya oo
Anna waaban soo tukanaya qolkii adaaba maamulaya, waan soo tukanaya anigu.
qofka Qofkii haddaad 50 goor hadalkii ka dhex gashaan, dee hadalkii wuu ka kala lumaya, deetana haddana zero buu ka soo bilaabaya. Markaa qofka daaya ha hadlo, ku soco.
Wuxuu yidhi qof baa ku soo celcelinay waa inuu golayaasha keenaa, baarlamaankaa la geynayaa iyo shaqo kumay lahayn. Maanta wuxuu la shirayay xisbigiisa uu u ahaa gaar. Wuxuu soo qabtay dadkan obseska ku ah sowkii Habeenkii ugu horreeyey yidhi baarlamaankan geynayaa dadka baarlamaanka ayaa la geynayaa, iyagaana ka mas-uula. Yacni dowladda halka inoo fadhida intaasoo nin weeyaan, laakiin maanta shirka intuu soo istaagay, kaasaa soo qabtay, kaasaa soo qabtay, mo kumuu lahayn, xisbigiisii buu la shirayay. Shir xisbi bay ahayd maanta, laakiin I support him inuu dadkii halkaa yimi ee, maxaa la yidhaahdaa, isaga oo guul wata soo taataabtay ee iyagu iskeenay in loo jawaabo. They deserve it absolutely. Inuu galka seefta kala baxo maanta oo uu yidhaahdo libin waxay ku filaan lahayd libintiisa haddaan loo ogolayn inay ka aamusaanoo qura, laakiin lagama aamusina, waa la daba dhigtay. Soo lama daba dhigan? They have got the rights inuu isbaraxo, sax buu u ahaa inuu dadka u sharaxo.
No matter, no matter, Weliba inaadeer lama daba No matter, iga raalli hawo, lama daba dhiganine ee afkii cadowgaa lagula hadlo.
1948 Miyaad waalan tahay, Muuminow? Waxa weeyaan yacni wax si aan siba ahayn baa loo galay ninkaa. Haddaanad ku farxaynin oo u hanaynin oo congratulations ku odhanaynin, inaad ka aamustay ayay ku filayd, but they didn't do that. Marka anigoo weligay Cirana support garayn, xisbigiisana ahayn, cidna ahayn, oo muwaadanad Somalilandna, wuxuu maanta halkaa ka sheegay aad iyo aad baan ugu bogay. Wuxuuna ina tusay inuu noqon karo multi, yani siduu rabana, markuu rabana nin degan noqon karo oo la yidhahdo ninkani ma hadlo, markuu rabana dadka iska difaaci karo, inuu strong language u isticmaalo loo baahnaa, waayo inta ka hadashay mooye qolo kalaa daba dhigan lahayd. Annakuna dadka ictiraafka kasoo horjeeda xalayta halkaasaanu ka xiiqsanayn, waan sidaasaanu Muuseba ugu xiiqsanayn markii MOU-ga lagu nashuushadaynaya lalahaa muxuu keenay, muxuu iibinayay. Marka walaalayaal, waxa weye imika qolaalbaa furanaan maqlayay, annagoo reer hebela dhulkayagabaa Yuhuud la siinaya, kanaa la siinaya. Waryaa dadka xanuunsanaya yaa dawooyin u keena? Dad badan baa xanuunsanaya. War anagu reer hebelkaana ma nihin, reer hebelkana ma nihin. Waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed oo Somaliland kasoo jeeda, muwaadin Somalilandra oo jecel wadankooda ayaanu nahay. Soo waxaad fahantay maaha? Si fiicanna wuu la hadlay hadallada. Wuxuu ku yidhi weliba annaku jaarkuu ku durayay, annaku aynu jecelnahay, dad aan walaalanahay baa tihiin. Haddaad ictiraafka hore noo arki weydeen, maantana arka. Marka overall siduu u hadlay wuu istaahilaa, wuuna u jawaabay wixii hore hadli lahaa iyo waxa wixii hore u hadlay iyo kuwa mustaqbalka hadli doono oo dhan. They already got the message. Kuwa berrita doonaya inay mikrofoonada soo istaagaan waa loo sii jawaabay in advance. Waxa weeyaan wixii ninkan lagu sameeyey khalad bay ahayd, raalli kamaanu ahayn. Guul buu soo hooyey. Guushana qofkii diidan ee si kale u fasiraya ee ka nashuushadaynaya, ka ciidaynaya, dee diyaar uma nihin. Hadday noqon lahayd siyaasi, hadday noqon lahayd oday dhaqameed koofiyad baca qaatay, ilaahumu adeerkay ahaado, kulligood waa in laga joojiya, kulligood waa in laga joojiya. Anigoon weligay Cirro support garayn, maanta I salute him. Waxa weeyaan sida uu u hadlay waxa ahayd spot on. Waxa weeyaan si wuxuu u hadlay wanaagsan oo uu reasonka ka dambaysa Qudus iyo Israa'iil iyo waxoo dhan dadkana wuu u sharaxay. Wuxuu kaloo u sheegay dee ninkii doonaya inuu iscadeeyo banaanka kaalaya, waxaad tirahdaa ictiraafkan kasoo horjeedaa. Kelmad weyn bay ahayd, waana run. Inan yar baa inta shalayta suud yar loo soo xidhay halkan lasoo fadhiisiyo, Barkhad Kaariya la yidhaahdaa, oo la yidhi sidaa dhe iyo sidaa. Waxaaba xitaa khudbadda saaka aan dhegeystaa kasii qurux badnayd, Muuminow. Ninkii walba muxuu ahaa, gudoomiye ku-xigeenka miyuu ahaa ee midnightkii shaqada laga eriyey ee xisbiga ka ahaa, ayaan saaka markaan indhaha kala qaaday khudbadiisa dhegeystay oo yaabsan isagiyo kuleh oo ma midnightka guddigu intay isugu yimaado guriga Maxamuud Xaashi intay yimaadaan baa shaqada sidaa loo wada saxeexo layga eriyey. Waryaa waxaan sheekadan hala joojiyo. Waxa weeyaan wadanka cadowga ku jira iminka maanta idiguma warbaad ka haysaan shirkii Xasan Sheikh wuxuu u tegay Etoobiya iyo waxa laga wada hadlay.
Soo maray oo tegay baa lagu leeyahay, waxbaa la karkarinayaa. Soo cad fahantay maaha ninkan halkaas roodhiila halkaa saaran. Marka inaku ma arrimahan cadowga dibadda ayaynu iska ilaalinayonu, maxaa la yidhahdaa, qidadahooda iyo kuwan Carabta iyo kuwan wax soo diraya ee cadowgayna laa, mise dadkii gudaha joogay ayaaba guushii ninkan miskiinka ee madaxweynaha u ogolayn? That's not right. Anigu lana qabiilna maihi, lana xisbina maihi, laakiin please, wixii wanaag u soo kordho waddanka in la wada, maxaa la yidhahdaa, support gareeyo way wanaagsan tahay, waayo waxay siinaysaa encouragement boost bay siinaysaa. Waxa weeyaan wuxuu ninkaas daadaa jira salaadii intuu kucu saqda dhexe soo hoyan jiray, siduu mashruuc iyo shir iyo shir iyo shir iyo shir maalintii oo dhan socdo, isagoo qudhiisa psychological ahaan bay u caawinaysaa oo u arkaya inuu shaqo adag soo qabtay. Halkii loo mahadnaqi lahaa ayaa looga dhigay in la yidhaahdo waxbaad soo qaribtay. Anigu aad iyo aad baan ugu diirsaday wuxuu yidhi, yaa aad iyo aad ayaan ugu diirsaday khudbaddu halkaa ka akhriyey. Waan ii soo dhigayaa, ku socda.
Dhab libaaxa ma joogtaa?
Haa, Sultan, anigaa ku xiga malaam soo laga horreeyey.
Ku soco, ku soco.
Haa, war inaad horta si guud baan idiin salaamayaa. Qolka qaranka iyo xaawana waa salaamaya iyo dhammaan asxaabteena dhegeysanaysaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Niman hal midun baan horta ka hadlayaa muhiima. Niyow dadkan huwanta ama yacni qolyahan Soomaalida kale sidii berigii dee ay noo dhex yaaceen oo kale ayay doonayeen marnabada haddana inay noo dhex yaacaan. Asxaabta qaranku asxaabteenni weeye. Waa la kala fikir duwanaan karaa, dee waxbaa la isku diidi karaa. Marka yaan ma garanaysaa in shacabka la kala fogeeyo. Iminka haddaa aragtay Facebookii, calankii kaahbaa profileka wada saaran, ma fahantay? Kaah baa la wada duulinayaa iyagoo waxaan kuhi nolol aan haysan oo waxaan kuhi sida xayawaanka u nool oo toodii waxaan kuhi Uganda iska talinayo ayaa kaah la wada taageerayaa. Marka innaga dhexdeena yaan la isku keen garaacin. Xisbiga waa xisbi qaran, waa xisbi asxaabta qaran ka mid a. Qoryooyin badan oo xukuumadda baan arkayo si aad ma garanaysaa fog bahasha meel fog ka xidhaya. Shalayna waxaas waxaanu diidanay inuu weeye sida maanta xisbigan loo shaambaday unba shalayna wadani loo shaambadaynayay. Marka arrintaasi arrin aan fiicnayn weeye. Wax waa la saluugi karaa, laakiin yaan dee xadka laga tallaabin oo aan xaydaabka la dhaafin. Xisbiga macaawana wuu hadlay, maantana wuu hadlay, labada jeerba wuu taageeray. Laakiin niman dhalinyaro oo maadaama xisbigu xisbi dhalinyaro yahay, dee rag mujaahidiinina aanay joogin, rag xukuumadihii kala dambeeyey xilaan ka soo qabtay oo mas-uuliyiin oo la sheegi karaya ana aanay meesha ka muuqan. Waa Maxamuud Xaashiyo dhalinyaro, dhalinyartiibaa qolana marba dhinac ula yaacaysaa wixii. Marka xisbiga yaan loo qaban. Xisbiga ruugcadaayadii baa ka maqan, waa xisbi iska dhalinyaro, waana xisbigeennii, dhalinyartuna dhalinyarteennii weeye, yaan la fogeynin. Taas taa weeye. Arrinta ictiraafka Somaliland waxaynu raadinaynay oo aynu 35 sano shacabka reer Somaliland u soo samrayeen waa inaynu noqono dal ka mida dalalka adduunka. Dariiqeedii baynu haynaa, waa u soo samirnay, inta hadhayna waa u samraynaa. Nin walbana meelunbuu soo gaadhsiiyey. Hadday noqoto madaxweynayaashii dalka, nin walba maalinba meel ayuunbuu keenaya. Cabdiraxmaan Cirrena meel buu gaadhsiinaya, waana ka tegay, nin kalena bartaan kasii qaadaya. Marka dariiq fiican baynu haynaa. Sideedabana adduunka dadka laandheerayaasha ah baa lala xidhaa. Waxaan ku idhi carabtan iyo dadkan oromadan aynu dee hoos wareegano iyo carabtan meelaha ka qunuudaysa ilma meel inooma wadaan. Yuhuuddu 13 nabi bay tirsadaan, waa laandheerayaasha adduunka. Waxaan ku idhi warniyo adduunka ama sida nin caadi oo xaya loo noolaadaa ama waa magaranaysa. Waxa la yidhi 12 sano oo aad u noolaato sida waraabaha ama dhidarka, hal maalinaad sida libaaxa u noolaataa ka fiican. Innagu dad qable baynu nahay, Soomaalidan kale ma nihin, ma isku Soomaali ma nihin, bal xataa wax badan baynaan wadaaginba. Marka inagu dad qable bay nahay, meeshay danteenu gashaba waa gelanaa. Hadday waxaan kuna noqoto Israa'iil baad sheegaysaa, hadday noqoto kuwa singa singaa ee dibida caabuda, macaa dibigoodaynu ka taagaynaa Berbera iyo Hargeysa iyo Somaliland, macaa diintooda iyagoo wata. Marka yaan laydiin, yaa inaga culimo badan, yaa inaga diin badan.
War nin walba shantiisa waqtiya sida Ilaahay loo caabudo wuu garanayaa. Nimankan koonfur waxay raadinayaan waxaan ku meel Israa'iil inta imka ay email ay u diraan waynu garanaynaa. Nala hadla. Meeshan adduunka diin layskuma hayo. Haddii diin laga hadlayo, Falastiinidan Masar oo la xuduuda baa ka xidhatay, waxaan ku idhi albaabka ka xidhatay iyo marinka. Marka yaani ninka
Falastiiniintan intooda badani waaba masiixiyiinba xitaa dee.
Maxaa waaba iyaga dhegaysta, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas wuxuu taagan yahay iyadoo duuban oo rikoodhina oo ay saxaafadda ku jirta, isagoo leh waxaan kuuri Qudus waa caasimadda Israa'iil, Israa'iil baana leh way taallaa. Marka niman dalkoodii difaacan waayey, innagoo nafteenni la xarbiyana waxba kuma tari karno. Soomaalida meelaha ka qunuudaysaana Falastiin waxba kuma tari karto aan ahayn hadal iyo in layna xaasidayo. Ma fahantay? Falastiin iyadaa dalkeeda difaacan weyday. Nin dalkiisa iyo dadkiisa difaacan waayna teadar cidna cid ma garanaysaa tuurta laysma xambaari karo. Marka anu waxaan qabaa ninka Al-Shabaabta ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee waxaan ku uri Somaliland ceebteeda u nool, anu waxaan qabaa ninkaan niyow in jeel gaara loo sameeyo oo hog ah aan cidi ka soo bixin. Ninkaas waa inaynu ama ninkaa waa in nuclear lagu tijaabiyo. Falastiin hadduu jecel yahay ha aado. Lacaguu ka qaataa wadamadan Carabta. Waxaan ku uri habeen iyo maalin wuu qunuudayaa. Shalay baynu ogeyno, waxaan ku uri uu iskuul dhan iyo dad dhan oo waxaan ku uri sharaf leh uu caayay oo ceebta maanta laynagu caayo number one uu ka ahaa oo waxaan ku uri inoo soo jiiday. Maxaa diinta uu sheeganaya? Maxay tahay diintu? Qofka cirdigiisa inaad ku xadgudubto diinteennu way diiday. Diintu sheeganaya maxay tahay? Maalin kastana hebel baa iyo ciddaasa iskuulkaasa hab walaahi oo bilaahi oo talaahi waa waslad waa COVID-19 nagu dhex nool. MOU-giibu ka soo horjeedo Muuse caayi tan buu ka soo horjeedaa. Marka dadka noocaasa midhmidhka inagu hoos jira ee isqarxinaya, imaa inuu Falastiin aado, imaa inuu jidib iyo meeshuu niyadda ka jecel yahay aado, labada wax ka dhexeeya ma jiraan. Shacabka reer Somaliland way midaysan yihiin. Dooda waa dee dad siyaasad iyo magaranaysaa iskaga dhashay bay nahayo, waa la naqdiyi karaa.
Taagan inaanan ku docfurayn, wallaahi inaanan Cabdiraxmaan ku docfurayn iyo
Xaawe, dee soo koobay kaadi. Xaawe, adigu gabadh qaran baa tahay. Dee qolkan waa qolka qura TikTok tee qaranku leeyahay ee doodaha macquulka ay ka dhacaan. Marka habeen habeen waa iska ogolay qubanaha sanaasada de, laakiin ma garanaysaa?
Waxaan isleeyahay mujaahidkaa kula taageerano gobonimada ha la arko, hadhow ila shaqeeya.
Dalkan inaadan ninaan SNM ahayn oo waxaan ku uri mujaahid ahayn oo waxaan ku uri meel wanaagsan inagu hogaaminayn, kursigan cidba u dhiibi mayso. Mujaahidka waa dooranaynaa Maxamed Kaahin Axmed. Maanta waa ninka qure maanta waxaan ku uri dee xisbi waa kaa isagu dhiiqada iskeliyeyba. Kii wadanina
Waa ninka la ilaalinayo odayga, dee la ilaalinayo dalka.
Dee dalkan nin anagu waxaan qabaaba xisbigan Kulmiya waa xisbigii mujaahidiinta, waa SNM nool.
Mala town niyo xiniyaha, malaa xiniyaha Maxamed Kaahin baaba ku hanjabaysaan. Ku soco.
Dee maxaa may xisbigan Wadaniba mujaahidiin baa ku jirta, Cabdi Axmed Aayer baa ku jira, Cali Gurey baa ku jira. Xisbiga kaa hal nin oo mujaahidi kuma jiro, xataa wasiir macquula la sheegi karaa kuma jiro inaadan ma fahantay marka.
Waa gartay. Ilaa berigi hore inagu mujaahidada ka yar xanaaqnaan waa ku soco, ku soco.
Mayda maanta Cabdiraxmaan baa shahaadadii qaatay, soo maa mujaahid xayi ah.
Waniyo horta ninkiina mooga maanta meesha muu fadhiyana, inkasta aanan islahayn anigu gelinka hore waxaan ku soconaya arrintana ii tooqana. Cabdiraxmaan wuxuu yihi car.
Ina Mooge waxay ila tahay inay dumar iyo carruur la yaacayaan oo meel daran loo wado, laakiin ka hor dhaci mayno, waa iska sugaynaa.
Caruuri la yaacayaanoo meel daran loo wadaa. Ku soco bal.
Wallahi inaadeer dumarka
Horta horta inaad qaar badan dumar iyo carruuri ma la yaacayaan?
Dee maxaa inaadeer niman waaweyn oo waxaan ku uri maxaaba madaxweyne rag waaweyn baa lala yaacayaabe. Marka alxaasil walmuraad waxaan leeyahay
Islaamahan baas iyo dumarkan iyo carruurtan halkay tuman yihiin? Ragga la hor ordayo uun horta bal
inaad raggaa madaxda ee waxaan ku uri qaarna dalka wax ka soo tareen, qaarna kursiga doonayaan uma dumar iyo carruur banaan cidlaa la fadhiisanayaan. Dee ninkiiba wuxuunbuu is oranayaa keligaabaa shacbiyad leh, hadhowna wuxuunbuu is arkaya isagoo kegi cidlaa fadhiya, ma fahantay? Marka
La dhawla
waan rajaynayaa inaan dumarka iyo carruurta inaanu ka soo reebno Mooge oo waxaan ku uri aan banaan cidlaa la istaajin.
Wallaahi bilaa ninkaa Mooga si xun baa u gasheen.
Oo sida xuna loo galay inaad maxay tahay, maayarna wuu noqday, Hargeysana wuu dhisay, iminkana waaba wasiir baaba la saadaalinayaaye.
Yahay maanta meesha muu fadhiin laakiin.
Dee meesha haddaanu fadhiyin balaaya waxbaa isu sawireenba dadku miyaa lasoo qasbaya inaadeer?
Waa ninkii Khadar baa isaga laftigiisa ku ilkaystay. Bal iigal muudka Yariisow baan wax weydiinaya.
Aan dee soo kooba, aan soo kooba.
Iigal
Marka anigu waxaan ka wadaa dadkeenna dad waalan bay nahay. Nimankaa waxaan kuri banka degan hadday nagu soo noqdaan siday nimankaa wiya uga xaraabaysanayay lahayn mashruucan ictiraaf aqoonsigiinuu ka horreeyey iyo maamulkiina, markay nagu soo laabtaan waxaan qabaa inaan nidhaahno ictiraafka idinka horreeyey. Mashruuc kasta nidhaahno beriga ictiraafka maydaan joogin, ka dambaa laydinku darayaa, ma fahantay? Say nimankaas uga xaraabaysteen inaguna uga xaraabaysano. Wabilaahi tawfiiq.
Inagu dad waalan bayno, imkin gooyaal shaale u dhiibaynaa iyo gaadhiyo, maxaa la yidhahdaa, BMW. Bal Yariisayow soo dhawow. Caawa anigu topiga galinka hore waxaan ku furay, inkastoo aan soo fududaynayo waxyaabo kale iyo xaaladaha aan ka hadli doono iyo wixii cusub iyo arrin kale oo iyaduna jirto oo la yidhi meeshii iyadana Ari Caddeeyo waa xalayba waan ka hadlayay, laakiin maanta baraha bulshada aad bay u saarayd. Waxaa lagu eedeeyey in genocide ka dhacay meeshaas ayaa la geeyey UN ta la geeyey, qoladii Hawiye dacwad bay ka gudbisay. Iminka waxba laleeyahay nabad ilaalin baaba loo soo diraya, inkasta oo laleeyahay Somalilandta ka hadashay arrintaa oo aan ogolayn. Cabdiraxmaan maanta wuxuu yihi car ninkeebaa ka hor iman kara ictiraafka? Arrintaasi anigu qof baan howan ku encourage garaynaya. Adigu Yarisow sidaad u aragtaa? Balse hanjabaada Cabdiraxmaan yidhi car, anigu shaqaasi lama hebel ma odhanayo, hebel kalena ma odhanayo, laakiin waxaan u arkaa cid kasta, yani anyone yaa ka hor iman kara uunbay arrintu u eg tahay. Marka uu Cabdiraxmaan sidaa u hadlay, waxaad moodaa inuu back up iyo xiniyo ku hanjabayo Cabdiraxmaan maanta. Sidii horena waxaad moodaa inuu ka istaronsanaa, hadalkiisa istaron baa ku jiray. Maxaa baad u malaynaysaa? Soo dhawow. Niyow marmar baan qayleysada arma guriga derisku ku maqlaa.
Niyo laakiin dee maxaa la yidhahdaa, dee waxaan ku uri anigu dee waan arkay madaxweynuhu wuu hadlay maanta dee, laakiin markaan wax badan eegeegay dee anigu waxaan islaa madaxweynuhu shaqadii uu soo qabtay iyo xusbigiisa talada haya xukuumaddiisu dee way difaacaneen, laakiin waxaan ogaaday macalqolada hadlaysa ee ilaa xalayna dawaqisay iyo xukuumadda meesha talada haysa iyo xusbiga talada hayaba inay labadooduba ay sogaayeen. Waxaa la kala jiijiidanayo dhagaha dadka lagu ridayena ee ahayd un labada doorasho ama shirarkay qabsanayaan ay doorashada ku gelayaan. Labadooduna mid waliba wuxuu isag taagay markuu hadlay madaxweynihii hore iyo cidda taageersan.
Cirana waa ka yidhi ma waaday taageertee waddadii horaa ka noqonin. Labaduna sambaati bay raadinayeen, xulbigii xusbigii Kulmiye dhex taagnaayeen, waxaana laysku riixayay.
Anigu maan dhegaysan Xirsi. Xirsina saasuu yidhi? Bal Xirsi ii soo sheergareeya koonkay kale.
Xasima muu odhan dee, madaxweynaha soo hadal qaaday, waa kii yidhi waaday taageertay oo waxaan ku uri dee halkii hore waxaan ku uri
laakiin laakiin yariisado anigu anigu inaad madaxweyne hore ila qabato maan doonaynba.
qoladii hore shalay Ma isugma gartay, qoladii hore shalay hadlaysana waa kuwii iyaguna yidhi Muusaanu ag joognaa. Marka dee doorashada ku soo socota ee doonayaan inay galaan unbaa dadka laga jeedinaya. Ta labaadee kale markaan usoo noqono arrintan, madaxweynuhu hadal buu ka sanqariyey, inaan fahanteen iyo in kale mooyaane. Hadalku ka sanqariyey waxay ahayd muddaxilaadka dastuurka iyo ogol yahay marka dhammaado xusbiga waxaa ka noqonaya musharax Xirsi. Waa maxay haddaba muddaxileedka aan ku jira? Maaha, waa muddaxileedka dastuurka iyo ogolyahay. Labada hadal iskaga kay khaldamay. Macnaheedu uu yahay
Anigu waan fahmay dee, anigu waan fahansanayo. Waa Cabdiraxmaan anyway, isagaa mar labaad sharaxan.
Macnaheedu uu yahay 5ta sano markay ii dhammaato musharax baan ahay, 10ka sano markay dhammaatana xusbiyadu way dhammaanayaan oo muddaxileedkooda wuu dhacayaa. Marka 10ka sano markay dhammaatana muddaxileedkaasi dhammaadana xusbiyadii dambaa la furayaa. Marka macnaheedu xusbiga Kaah maanta waxay ka sii cararayaanay fahmeen in ay sameeyaan si buuq loo kiciyo oo buuqana ay ugu wanaagsan tahay si 2 sano dib loogu dhigo doorashada golaha wakiilada iyo degaankuna soo horeysa oo xilligeeda la qabto, isna 2 sano, labadaa sano uu joogo si doorashada kale loo qabto. Marka arrinta meesha ku jirtaa waa dan gudaha weeye. Mayla socotaa, maasha Allah?
Maya, halkaa meel dhexeen ku kala barnay, bal ku yar celi.
Haa, anigu arrinta saan u arko waa dan shirarka ay ku jiraan madaxweynaha mar labaad musharaxa lagu dadayo xusbigii Wadani ee lalahaa madaxweynuhu 5 sano unbuu sharaxayaa. Halkaa waxaa ka iman kara oo si toosay noogu sheegay madaxweynaadka dastuurku iyo ogolaya. Madaxweynaadka dastuurkuna waa laba teeran wey, lana la doonayo haddii cid kale kusoo biirtay hawshani, haddii horu sii dhaqaaqdana dee madaxweynuhu hadduu yidhaha mar labaad baan istaagayaa, dad fara badan baa ugu guraya codka. Dee waad garanaysaa, halkaa iska joog baa laleeyahay. Halkaana waxaa ku dhammaaday maxaa lagu yidhaahdaa timekii ama mudaxileedkii xusbiyada ee 10ka sano. Marka waa in imika nasaabiir loo sii dhigaa si 2 sano loogu daro.
Waan gartaa.
Arrinta kale haddaan dhinaca kale u dhigo ay noqoto hanjabaad, waa shaambad la isi saarayo, waa shaambad la isi saarayo bannaanka usoo baxa buu yidhi. Ictiraafku waanu ogol lahay, laakiin safaaradda in halkaa laga furaanu diidanahay. Waa baktiga ma cuna fuudkiisa cabbaa. Marka caddaysta oo shacabka u sheega waxa taa waanu kasoo horjeednaa si shaambada ugu dhacda dee bila fahantay maasha Allah oo dadku uga soo horjeesto.
Haa.
Marka shaambad bay ahayd oo la doonaya in la isi saaro. Marka anigu waa olole gudaha ka socda iyo doorashooyinka inagu soo fool leh.
Warneem shaashadda garaaca shaashadda. Haya.
Ama ta xusbiyada ha noqoto ama mid kaloo ka dambaysa ha noqotee, maalin dhowna saabiirtii baa bilaabmaysa. Anigu waa sidaan u arko, laakiin dee xukuumadda meesha joogtaa ma difaacan karaysa xitaa haddii wax wanaagsan qabato.
Eeg inaadeer Eeg inaadeer, anigu mar kastaba yacni wixii ololaha iyo hoostooda ka dhexeeya huukeer aniga waxba igama gelin.
Waa aragtidayda.
Laakiin hadalka sida uu u yidhi marka iyaa ka hor iman karadii iyo fartii uu ruxay. Anigu arrintaas waa car eeg, waxaynu ayaamo dhaweyd niman halkan ku haysanin culimo sheeganaya, haddii bidkay siyaasiyiin.
Waan kula fahmay anigu taas. Laba xaalo bay arrintaasi tusaysaa. Shacabka Somaliland albaabka u furmay 99% way ogolyihin, waanay rabaan, cid ka hor timaadana ma rabaan. Halkaa kalsooni wuu ka haysta. Kow waad ila haysaa taasoo maaha. Ta labaad ee odaga cadhada ka keenaysaana mucaarad bay ahaan jireen oo iyagu wax way dhaleeceyn jireen, waxna way qarribi jireen, laakiin iyagu in la dhaleeceeyo iyo in lagu kululeeyo ma dul qaadan karaan.
Ma aniga waxba igama gelin. Eeg, iyagu qalad way soo galeen. I know, waan ogahay. Anigu qaladkii ay soo galeen waxba igama gelin. Shalay waan kaga soo horjeeday, maantana ninka qaldan anigu waan kaga soo horjeesanayaa. Anigu shalay kuwii qaldamayay waan ka soo horjeeday. Cabdiraxmaan markuu shalay qaldanaa waan ka soo horjeeday. Maanta hadduu wax saxayna waan encourage garaynayaa. Mid kale oo qaldanna waan ka soo horjeesanaya.
Hal qodob weynaad fahantaa.
Haya.
Xisbiga talada haya iyo madaxweynihiisuba iyo xukuumadda dulqaaduma leh in la dhaleeceeyo.
Umana dul qaadan karaa, iyagoo karaya bay ku soo gelayaan. Haddaad iminka dhaleecayso laba casho daawaha la saaro, dulqaad uma leh. Wixii xasaabta hore lagu hayn jiray ama xukuumadii dalka soo maray iyadoo la rifayo oo la turturaynayo dulqaadka u lahaayeen ay si siyaasadaysan uga gudbi jireen iyo si degan.
Laakiin inaada berigii hore way berigay mucaaradka ahayn way dul badnaayeen oo waynaba caayi jireen markay iswaali jireen.
Ha, marka dee marka waynu arki doonaa hadduu dee odaygu dee arrimaha uu ka shaqaynayo iyo xukuumaddiisu difaacato oo dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaadhiciyo oo u sheego inuu wax wanaagsan wado, howluhu wadana sharciga mariyo, dee ciis hortaagi mayso, way soconaysaa.
Halkan eegto sharaxaadda dambe isa soo sharaxayo. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay suu qabaa xitaa hadduu isa soo sharaxo. Sideenaba dadkeennuna qofku hadduu mar u shaqeeyo mar labaadba doortaan way nacaan, runta markaynu ka hadalno, ma garata. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo shaki weyn halkaa ha ka muujinina. Hadduu mar labaad isa soo sharaxo Ilaahay suu qaba, ama dee waaba iska nin weyno isaga laftigiisaaban maaragtay itaalku ba siinaynin. Marka waa intaa iyo bal haddii wax ku hadheen dhaadaad Moris baan siinaya. Ninkii Firdhiye way ku duntay. War bal Siciidow soo qabso, Siciidow.
Ha, hal kelmadu baan anigu kusii darayaa. Halkaa kelmadaan ku daraya waxa weeye, xusbiga Wadani isaga ajandihiisa ta Ilaahay waa meeshiisa. Isagu wuxuu ku tala jiraa 20-ka sane soo socda inuu meesha joogo. Qorshihii qorshaysay waa intaas weeye. Marka intaasaan kaga baxaya.
Hadday wax hagaajaan ha joogeen dee, hadday wax hagaajaan weeye. Hadday wax hagaajaan ba ha joogeen waaye. Siciid baan siin doonaa, laakiin Morris baan ka horreysiinaya. Morisow, Siciidow habar iyo halkaa ii sug. Morisow, bal halkaa ii gal, soo dhawow.
Maxay qoladii nafaqa u carartay markaan dhinac kale ilaacadda u saaray?
Ala nafaqo way yaaceen. Nafaqo baryahan saaxiib baanu nahay. Nafaqo baryahan anigu de qof iska qalbi xabxaba baan ahayo. Mar allaale marka Cabdiraxmaan baa ictiraaf keenay, alla Cabdiraxmaan Fariid Carwaa qofka. Midda kale markaan arkay dad meelaha ka qaylqaylinayo inaadeer muwaadiniin noo sheeganayay, waaban wiswisayba. Dee anigu muwaadinka maguuraha abaanay, muwaadinka maguuraha maxaa dad shalay muwaadiniin noo sheeganayay ayaa maanta aanu la yaabana. Waniyo weedhaa Ilaahay muxuu waxna tusay, alle maxaan Ilaahay waxi tusay. Siciidow soo dhawow. War Siciid, maxaa ka jira? Moris isug buu yidhi, maxaa ka jira ninkii maanta waan arkayay Bilaad Bulshaawi, nimankii Cambuulo. War ninkii Siciid maxaa la haaday? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Siciidow, Siciidow, miyaad ka dhacda? Wallaahi bilaa Siciid taleefon baa loo diray, waxa lagu yidhi car car ka hadal. Inaa lilaahi. War bal soo qabsada mucaaradkii Firdhiyow, bal mucaaradkii Firdhiyow soo qabsada caawa. Ah, Siciidow, waad soo noqotay, iimaan muudka. Bal Siciidow soo dhawow, maxaa ka jira? Bas baa lagu soo qaaday, bas rakaaba baa lagu soo qaaday madaxweynihii, si xun baa laynoo galay. Olla Cali Khaliif baa idiin sheegay.
Ama haba aad baa kuu salaamayaa adiga Iimaan.
Alla wuxuu reerkaaga hadalkayga run ma qaataan, ruuxaani bay moodayeen ama se raadiyo. Alla muxuu Cali Khaliif wax idiin sheega? Ku soco.
Haa, may haba bay maqashaa, aad baan kuu salaamayaa.
Si fiican habar yari, soo dhawow.
Barakaatu. Haa, dee kolley way jirtaa arrintaasoo dee madaxweynuhu baskaas ay u jeedo kusoo degay. Garad.
Waa gartay, nimankii Hawiye bas rakaabay kusoo qaadeen.
Firdhiya waa
Xaguu baska ka soo raacay, ka soo degay?
Yani dee diyaaradda markuu soo raacaya moogta.
Eeg wax faham.
Fii aydhe iyo waxbaa lasoo raaca soo maaha?
Eeg de, eeg madaxda marka diyaaradda loo keenayo, sow gaari fiican oo qaaliya inta loo keeno oo hoteelku joogo lagaga soo qaado. Marka de madaxda de diyaaradda laguma keeno. Sidii qof rakaaba baa diyaaradda uu bas soo raacay baa lagu leeyahay madaxweynihii. Fahan, ku soco bal, waxbaa inagu dhacay.
Haa, may ninkan markaa Firdhiya kolley mudhaa kolley arrintaas amba waa su-aal waa isweydiinay oo kolley dee ninkaa baska buu ku yimi, ma garat, oo diyaaradda ma garanaysaa? baskaas Soo raaca, ma garat, marka wuxuu isagu dan uga jeedo I know, wallahi ma garan karo.
Waan garta. Waniyow balaayada yaa soo sawiray? Waniyow yaa soo sawirayna?
May, ayagii baa dee ma garanaysaa, dhulbaantii dee waa dhulbaantii meeshu waa ku kala siyaasado, ayagii baa markiiba la soo orday, ma garat.
Waan garta.
Oo mucaarad ku ah, ma garat.
Markaa ma run baa Bilaad Bulshaawina gaari fi aydha buu watay?
Malaba xataa VIP ku timaada haba see wax u wadaa malabada yar soma taqaanin.
Waan aqaanaa malabada yara berig dhaweyd la aroosaayey.
Haa hey, waxa weeye VIP maahana wax kale kuma tagto, ma garat.
Waan garta, waxbaa inagu dhacay, waan garta.
Marka meeshaas anigu ma fahmin.
Isagoo gaari ka degaya waan arkay, xaguu joogay markaa? Waan arkay isagoo gaari ka degaya.
Dee caabi, wax fahan madax eeg, Firdhiya uma joogo Xamar ma jirin.
Ninkan ma fahansana.
Firdhiya
Wuxuu ka soo raacay hudheelkii, bas buu ka soo raacay, markaa kana wuu soo degay oo gaaraha lagu soo qaaday, waa fahmay.
Hoteelkii uu imanaa, hoteelkii uu ka soo bax ambabaxayay, gaari rakaaboo diyaaradda u socdo oo dee aniwan iyo islaan caana sitiyo mid xabuub sitiyo qof waliba la socdo ayuu soo raaca. Niyow, isagu muxuu gaadhi usoo kiraysan waayey markaa?
Ma garanaysaa, hadda waxa weeye feer baa lagu jiraayo, wixii waa jikimanaa, ma garat.
Shidaalkii baa qaali noqdaa laga yaabaa.
Kulaha duuliya waa AI, waa video run oo Twitter yaalla weeyaan. Ka waran kulaha waa AI, haguu AI ka yahay?
Ma shidaalkii baa qaali noqdaa laga yaabaa.
Eg, isagu muxuu gaadhi?
Waxaase Firdhiye Maya, anigu Firdhiye waxaan u gartay haba, waxaan u gartay inuu nin, ma garanaysaa, aanu isla weyneyno uu shacabkiisa, ma garatay, uu yacni iska soo gaadhay, ma garatay, aanu kala jeclayn.
Hay.
War iga anigu ma idin kala saaraa. Baskani sug Saciida walaalo, baskani maaha ka suuqyada horta. Runtii markaynu Imaaraadka ka daadegno, waxaa jira diyaaradda hoosteeda iyo airportku way kala fog yihiin. Basas waxaa jira dadka diyaaradda kasoo hoos qaada, ina soo kaxeeya, kaxeeya, kaxeeyo, ina keena terminaalada.
De hadday keenaan ma shacabkay keenaan?
Marka baskan aad arkaysaan
Ila waanu naqaanaaye, mise madaxda?
May, waan kuu soo wadaa. Marka baskani waa baskii caadiga ee airportka. Ninkan le waa AI baan qancinayaaye. Baskani waa baskii caadiga ee diyaaradda dadka shicibka intuu soo qaado keenayay terminalka. Marka wuxuu sharciguna u ahaa sida dee gaadhi yar inuu soo qaado, gaadhiyada yaryar diyaaradda hoos geeyaan baa usuushu ahayd. Marka isagu tii basaskii caadiga ee shacabka ayuu saaran yahay. Marka dadkan soo qoraya waa AI sawirkani. Haddaba ku qanca waa baskii airportka.
Firdhiya waa iska reermiye, waxba garan maayo. Firdhiya waa iska reermiye, waxba garan maayo.
May May, no maadhay, may, maasha Allah haba, laakiin muhiimaddu waxa weeye may, gaariga wuu soo raacay, absolutely baska wuu soo raacay, laakiin anigu dee ma fahmin qudhaydu because of the gaari VIP lagu yimaada gooniya.
Mee waa bahdil dee nimankii Hawiye waa Bahdil, waa bahdil camal, waa bahdil Hawiya samaynayo, I believe. Markaa ii kaadi, maxaa adoo hadalkaaga habaryarow sii wataa? Arrintan la yidhi waa laydin dacweeyey. Laba saddex su-aalood baan ku weydiinaya. Arrintan la yidhi waa laydin dacweeyey. War fideoyada waa lagu xidhaaye, naga xidhdee, fideoga waa lagu xidhaaye. War Morisow, maxaa kaasiya dee? Fideoga naga xidh. Qofkan maxaa kaasiya horta? Miyuu dhigalayahay? Fideoga waa lagu xidhaa, qolalka fideoga waa la xidhaa. Morisow, ma waxbaa kaasiya? Fideoga waa lagu xidhaa dee TikToka. Waa ku sidee? Annagaa ku tuuray. Imaqal, soo noqo. Fideoga waa lagu xidhaa dee. Morisow, maxaa kaasi ah dee? Morisow, fideoga in lagu xidho miyaadan aqoonin?
Xidho fiidiyoyada, waa fiidiyoyada kale, kan waa caadi.
Niyow, maha, fideoyada waa lagu xidho.
Ma laguma xidho, laguma xidho. Fiidiyoyada waa la saaraa, waa fiidiyoyada qoryuhu saaran yihiin iyo waxyaabahaas.
No, fideoyada waa lagu xidhaa baan anigu maqal.
Mee fiidiyoogii Firdhiyoon baan anigu daarayay. Mee waxa qoriga waa fiidiyoyada qoriga.
Okay, waayahay. Waxaan ku weydiiyey Siciid, waa laydin dacweeyey baa layidhi. Taas waa su-aal. Su-aashayda labaad waxa weeye, ina Jimcaale Laascaanood wuu ka soo degay, waynu ognahay. Maxaa kasi ah hubuusitay oo Laascaanood baa lagaga duulayaa? Haddiise Firdhiya yimi, muxuu mashaariic iyo hawla yimi? Fihiima siday soo qoraysay waxaynu arkaynay in ay lahayd haddii bidkay ninkii aan mashaariicaha ka sugaynay rasaas buu noo keenay. Ta kale, hawshii halkay maraysaa? Fiqishinigii iyo idinka idin dhex martay halkay maraysaa? Inay idin dacweeyeen waanu maqlay, laakiin xaggiina xaggay ka maraysaa? Soo dhawow.
Maya, waa sidaa sheegtay haba, laakiin arrintaas way jirtaayo.
Waa arkayay in, ma garanaysaa, dacwad ay gudbiyeen oo kale oo message ah, codsi ay lahaayeen, ma garanaysaa, beeshaas wixii laga geystay ama magdhow ahaan ama amni ahaan iyo wixii dadka damaano qaadi karo oo kale, wixii u dhexdhexan karo, waxyaalaha waa arkayay qodobo isdaba yaala oo xalay way jirtaa arrintaasu. Kole wax baak ab oo dambe oo ka yimi ma arag.
Maxay ka wadaan markaa amniga? Yacni yaa damaanad qaadaya dadka amnigooda bay ka wadaan?
Arrinta Ha, already waxa weeye, ma garanaysaa, anigu firdhiyana kolley Muqdisho maalmihii dhacdadaas u dhacday waxa weeye shir degdega u fadhiyeen beelaha Habargidir ismay walaa ilaa kuwooda, ma garanaysaa, ah ilidka waxa weeye siyaasiyiinta halka ku matalo kale isla habeenkiibaa shirarbaa u fadhiyey.
Waan gartay.
Shirarkii moji miyaa la isku diiday? Kolley arrintaasu dee arrin waxa weeye ayagu markiiba ay gudbiyeen bay ahayd moogta oo waxay isku fahmi waayeen miyaa kolley shirkaasu halkaasu ku dambeeyey maalmahaas wax ka soo baxayna maanu welina lama caddayn.
Waan gartay.
Tan kale ee ah maanta dee kolley Firdhiya uu kasoo degay Laascanood, waxaa la socday Garaajaca Garaad Ismaaciil iyo wufuud kaloo xaggaas Muqdisho ka timi iyo kuwo berri soo degayo oo weliba uu ka mid yahay suldaanka guud ee beesha Fuqshini.
Waan gartay. Waan gartay.
Arrintaasna waxa weeye waxaa la rabaa in laga wada hadlo. Kolley alreadyna, ma garanaysaa, dhankii kale ee dee meeshaas waxaa looga baahan yahay meesha wuxuu noogu maqnaa. Arrintaas waxa weeye fiiro gaar lagu leeyahay wixii mashaariicii uu dee ra-iisul wasaarihi Xamse Cabdi Barre 2025-tii bishii afaraad dee mashaariic badan buu dhagax dhiga.
Waan gartay. Waan gartay.
Mashaariicdii weli dee dhagaxantii waa taallaa.
Waan gartay.
Tii Xasan Sheikh markuu timi waa jirtaa. Marka arrimahaas dee waa inuu soo fuliya oo absolutely waxa uu halkaa ku maqnaa oo waxa weeye sidaan u jeedno waxa weeye dee ciidamadii militariga weli alaanka database-kii way hayaan maahane weli kama hayno mushaaraadka xataa ciidamada oo ugu yaraaba oo keliya laga rabayba inay waxeeyaan kuwan hadda jimcaalaha ee la sheegayana dee waa qaataan.
Waan gartay. Waan
Marka arrimahaas oo dhan waa looga fadhiyaa wuxuu ku maqnaa oo dee uu Muqdisho, ma garanaysa, arrintaa waxa weeye waa looga gogol fadhiyaa.
Waan gartay.
Tan kale ee ninkan Jimcaale waa jirtaa arrintaasiyo dee 25 gawaadhi uu buu la yimi oo hubkoodii wata.
Waan gartay.
Dee ninkaas waxa weeye kole waa nin iska mucaarada.
Halkuu la soo maray markaa shan iyo labaatanka gaadhi, habaryar, halkuu la soo mara?
Koley 25-kan, ma garanaysaa, gawaadhi wuxuu la soo galay koley diyaarado horta wuu ku yimi, moogtahay, hub uu isagu leeyahay diyaarado ugu yimaadeen oo habeen
Okay, waa markaa rasaas ila hub kale uma soo qaadi karto diyaaraddu, waa rasaas un.
Haa, waa rasaas uun, ma garat.
Waan gartay.
Rasaas horta wuu u timi. Ninkaas waa nin iska mucaarada oo waxa weeye mucaaradka Deni ku ah. Dee yacni wax horta waa iska propaganda wax la leeyahay Laascanood baa lagaga duulayaa, waxa weeye Garow baa lagaga duulayaa.
Waryaa ina daaduf.
Ninkanu waa nin
Ina daadufow.
Ku soco, waan tuuray.
Ninkaas kolley dee waa nin iska mucaarad oo meeshana deegaankana waa u dhashay oo dee meel lagama istaagi karo ninkan oo Laascanoodna lagama xigo, waa nin iska hartiya.
Dhulbahanta qofkii ku mucaaradaba ee wax ka sheegaba mahuur bay usoo qaadanayaan oo hebelowdaasay gurayaan. Qofkii
Ha, may ninkaas waa may looma joojiyo habe waxaan weeye ninkaas waa nin iska mucaarado.
may hadday cid dee may Hadday cid wax ku sameynayaan may fihiimo wax ku sameeyaan. Fihimaaba Iyadoo Laascaanood joogta 24-ka saacadood warka soo kala dhurayse.
Hay, hadda ma wax maxaa ma foosta riixaya? Waa wax reality jiray.
Dee me realitygaasaa lagu leeyahay sheegin oo qari.
Ma Garata. Ah, may ninkaasu markaa haba waxaas waa iska been. Ninka maanta dee Majeerteene Maxamuud Saleemaana ee le Puntland baa duminayaa, dee qofka ka yeelayaaba caqli yarba. Nin Maxamuud Saleemaana duminaya Puntland oo Laascanood kaga duulayaba, dee qofka waa qof mangaaba, qofka sida u fikiraya moogta.
Waa caynka. Laakiin habar hadduu kolleyba rasaasito, eeg habrew, hadduu rasaasito oo Xasan Xasanno soo hubaynayo, sow maaha isaga laftigiisu?
nin
Sow nin dagaal iyo dee xumaan ku talagelaya maaha, ku soo talagalay maaha oo inuu maaragtay wax dhibaateeyo kolleyba rasaastaa haddaa ma rasaastu ma bariis la cunaya ile waxuunbaa lagu dilayaa.
Ha, may kolley nimankan political ahaan bay ku kala tagay. Political baa laisku hayaa meesha, oo nimankan waa nimankii taraha dee beeshaas oo Deni ka xoogay oo ka farmaroojiyey siisinka dhaweyda
Horta habar habrew, Deni yacni ma wuu nagaga shubtay bay leeyihiin, mise Deni dee isagu doorasho kumuu helin iyaga laftigoodu? Eeg, maadaama Deni doorasho ku helay, maxay isu waalayaan?
Meesha ma fahansanid meeshan Puntland systemkan politicalku suu u shaqeeyay electionka marka la gelayo, ma garanaysaa?
Waaryaara ubaxaa ubaxaa iyo koofiyadda iyo wax ku dhufdhuftoo doqolka life kolka u qarxiya ku soco.
Waxa weeye Tarahan soo tara soo kuguma soo noqnoqon haba, oo dhowr jeer tara iyo waxa lagama hadlo.
Haa.
Meeshan lagu sheegaya Puntland waa Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, waa saddex nin oo walaala ah.
Waan garta.
Bal historiga ahaan u dul raaco, referensiga fiiri.
Bal sida saddexda oday annagana waalay oo kale, iyagana saddex oday waasho, saddex habrood.
Waxa weeye Dee idinku laakiin idinku waa dee idinku Dhulbaanto oo kale iyo Warsangeli iyo Majeerteen baa la simantiin. Ayagu waa jifi yaro hoose oo Maxamuud Garaad oo kale ah, moogta.
Waan garta.
Oo meeshii loo ku xidhay markaa waxay heshiis ku galeen midba midka kale ha looga tanaasulo kaa dheydkiisa, waa kaa isagaa la dhisayaa qofkii markaa dee political ahaan waxaase markaa ha la dhiso oo qof walba kan maalinta tarahan Ciise Maxamuud baa toos isku soo sharaxaya, maalinta taraha Cumarna Cumar baa toos isku soo sharaxaya. Kuwaasa miduun lasii la baritaabaya miduun ka mida. Laakiin Deni markiisii Ciisahana lahaa nimankan Jimcaale iyo heerkooda u lahaayo uu kaga shubta. Marka hore wuxuu ku yidhi dalku qof iyo cod buu aadaya. Ayagna weydiideen, waxay ku dhaheen qof iyo cod ma aadaye, qof iyo cod ma aadaye, dee waa marka iyaga iyo ma garanaysaa iskaga deg baalka.
Waan garta.
Qiri qir waa laismari waaye.
Waan garta.
Dee markii dambena waxa weeye 17-kan xildhibaan, horta Dhulbaanta meesha 17 xildhibaan buu ku leeyahay, moogta. 17-ka xildhibaanna waa waxa meesha keliya go'aamiye ee lagu dilo, oo 17-kiina isagaa qortay oo Deni baa qortay. Nimanka kale Cumarkuna la siyaasad buu noqday oo alliance bay la samaysteenoo ninkiibu heerkii buu ku jambi fureen oo ayaga mar labaad buu ku noqdayba oo cod wuu boobayba, ma garata ninkii Deni.
Waan garta.
Mar labaadku uu boobay, dee heerkii siduu uga xanaaqeen bay weli tirihii u raadinayaan, ma garat. Marka waa niman waxa weeye waa nimankan caasimadda dega, ma garat, oo haddeer nimankan ninkan Deni si walba uu xataa wasaaradihii isku shaandhayn buu ku sameeyey, wasaaradii maaliyadda ayaguu siiyey, arrimaha gudaha waa ayaga weli alaanka, haddana mucaaradnimadii kama deynayaan, ma garat.
Waan garta. Waan garta.
Wax walbana Puntland ayaga caasimadana ayagaa degan.
Waan garta.
Marka ninkanu haddeer waxa weeye kolley dee political ahaan bay isku haystaan. Anigu ma aaminsani in meeshaasu dagaal ka dhacay oo
Inay yacni dagaal ku qaadayaan oo
Ha, waa iska propaganda, waa iska riwaayad, laakiin ma aaminsani anigu. Waxa weeye nimankanu waa iska, ma garanaysaa, waa iska siyaasad uun oo diidan yihiin. Already xataa mudaxileedkiina kama dhammaane. Maxaa ila eeg, mudaxileedku markuu dhammaado oo electionkii la gelaya, markaa waa mucaaradi kartaa, soo ma ku dagaalami karta oo leedahay kasoo baxday fiilada.
Nacam. Waa sida kuwa annaga nala Cabdiraxmaan aan hadda ku mucaaradno aanu leenahay bisoftaa ku haynaan leenahay waqtigan maxaan
Laakiin waa Maxamuud Xaashigan hadda le dee waxa weeye aqoonsigan sidan hadda ka hadlaya, moogta.
Waa iska riwaayada wixiisa Huur baanu kaga soo saaraynaaba meeshu ku jiraba hadduu hadlo mar dambe.
Marka waa sidaas weeye.
Carar baanu maanta, carar baanu leenahay, bal waa ninka hadle maanta Cabdiraxmaan shacab buu haystaa.
Marka arrintaa kolley arrintaa horta arrintaa nimankaa fugshinina waxa weeye dee kolley nimankaasu magdhow dee waa la siinaya insha Allah billahi kariim.
Maxaa magdhow uga dhigaysaan?
Nimankaas
Imaqal ha, Siciidow, ma u malaynaysaa Siciidow Nimankan idinku saa yani idina arrintaa waa shuqul yaraysanaysaan. Nimankii Hawiyana waa taqaanaa, Hawiyu waa iska mooriyaan oo iyagu waa niman maaragtay waxooda si saxa wax ku goosta ama iyagaaba badsada waxa eegada. Idina waxaad doonaysaan si sahlan oo mag oo nimankiina dee aan qof loo soo qabanin oo aydan u soo qabanin oo yasniin oo kale ah. Ma u malaynaysaa inay idinka yeelayaan? Arrimo badanna meeshii Soomaaliya way idinkaga xidhan tahay iyo nimankii Hawiye. Nimankani saan maqlay shuruudo adag bay sitaan, raggiyo loo soo xidho, wax kastaba ha ka yeeleen in magaaladii laysku dilay laftigeedii la siiyo. Markaa bal idinkuna idinka laftigiina dee wax cululubateen, maxaa cululubateen?
Taas horta ma dhacayso oo waxa deegaan iyo waxa la siinayo ma jirto habo. Kolley waxa weeye arrintaas dee nimankii kolley waxaa geystayna dee horta waxa weeye waa lasoo qabanayaa qudhooda oo markaa xukuumaddaanu uga ag fadhinaa waxa ay nimankaas magdhowdeeda iyo haddii maga qaadanayaan oo kale. Kolley wixii way dhaceen, dee waxay u badan tahay kolley in ay dee magtooda heerkaas laba jibaar la siiyo oo reedhina waxa weeye dee bal waa eegana haba insha Allah billahi karim. Kolley meesha waa kuna nabad, madaxweyne yimi, suldaankii guud ee Fiqshinina waa la sugaya.
Waan garta hadday dacweeyeen.
Marka arrintaasuna
Waan garta.
Marka arrintaas dee kolley waa ka fadhiisanayaan garaadkii guud ee Jaacsiyaad iyo ninka guud ee Fiqshini, suldaanka guud. Marka arrimahaas kolley iyadna waxa weeye dee kolley xukuumadda Waqooyi Bari baa hadda dee kolley meesha la system baa ka jira oo kala dambeyna oo dadkan u dhexeeya oo dee laba beelood oo waxa weeye kolley mid uun baa khaldanaanaya labadan. Waxaanu bilow waxaanu wax serious iska ahayo taxana oo marka arrintanu dee sidaynu usoo noqnoqon waa in laga baaran degaayo. Waxa weeye xukuumadduna waxaan uga fadhinaa inay dee arrintan ayna soo noqnoqon oo waxa weeye labada beeloodna ee walaalaha isdilayna dee waxa weeye heshiis iyo wixii walba ay ku qancayaanna oo la sameeyo. Markaa xukuumaddu labadaba ay raalli ka yihiin oo aan cidna la juujuubayn, cidna dictatornimana lagu isticmaalin, ma garat? Koley saasaa qurux badan.
Iminka Waxaa laleeyahay magaaladii Ari Caddeeye, habaryarow, qof Fiqishini ma joogo, saddex islaamood baa joogo, maalin dhaweed baa laga qaaday.
Iyagaana ka daba suganaa.
Baabuurtiinni iyo tiknikadiinni baa hoganaysa, iyagiina way ka qaxeen. Xaggay tageen markay qaxeen? Magaaladii Ari Caddeeyana hadday kaba qaxeen, siday ugu soo noqonayaan oo loogu soo celinaya?
Waa been haba. Haddana qof kuwa faamiliga ka mid ah oo Fuqshiniya baa waxa weeye aan halkaaba degan oo si guud aan uga hayaa, ma garat? Waa been, dadkii way soo noqdeen shacabkeedii.
Wallaahi habaryarow haddaan saddexdii casho imaqal habaryarow, haddaan saddexdii casho ugu dambeeyey lagu soo noqon, war waan ka hayaa. Xaaraan maxarin inaan cid joogtaa jirin. Saddex islaamood baa lagaga tago, saddexdii islaamoodna waa laga qaado, Laascaanood baa lageyey. Waan kaaga waroonay habaryarow anigu.
Kolley eeg, waxa weeye maalmihii dhacdadaasu dhacday kolley dadkii shacabka way kala fiidheen oo markii dhacdadaasu dhacday, laakiin intii guud aanu ka warhayo dadkii dadkoodii islaamihii ama shacabkii ama dumarkii iyo caruurihii way soo laabteen. Keliya dadkii oo markaa qofkii qoriqaada oo kale baanan gelin oo waxa weeye ay weli meeshii ma garanaysaa baa meeshii weli soo gelin oo ayagana meel u dhow aagooda joogaan. Marka labada dhinacba hadda dowladdii baa la wareegtayba oo waxa weeye si guud waxa weeye iyo si gaaraba u ilaalinaysa. Marka arrintaas waxa weeye hadda dee shacabyadii waxa weeye wax waxa weeye xukuumaddii baa ag joogto oo marka haddeer wax dhibaataa ma jiro.
Ciidankii Fiqishini xaggay joogaan Ciidankii Fiqishini xaggay joogaan imika?
Meel Abeeseli la dhaho aagaas ba kolley joogaan oo aagaasi ma garanaysaa joogaan oo aagaasi isku
Wax gaadhiyaalna saddex bay lahaayeen, saddexdii maalintii dhawadna waa kala hadheen.
May, waa been weeye.
Sababtee saddex gaadhi bay lahaayeen?
May, waa been wey.
Haye.
May, waa been weeye haba. Gawaarida ila ma garanaysaa keliya gawaari gaari baa jiray xagga iyo aagga iyo Xudun galay oo markaa firxadaayo goostay. Marka kiina way soo noqdeen oo haddeer dadka
Marka Ma Somaliland u galay gaadhigaasi?
May, Xudun buu galay, degmo Xudun ah oo dee Xudun, degmada Xudun buu galay.